Taliye ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Ismaaciil Cusmaan, ayaa maqaal dheer waxa uu ku qoray wakaaladda caanka ah ee Modern Diplomacy, taasi oo uga hadlay khatarta ay leedahay in Itoobiya marinbadeed ay ka hesho Soomaaliya. Maqaalkan Ismaaciil waxa uu uga dhigay ciwaan in Soomaaliya ay noqon doonto Guantanamo Baydii labaad. Sannadkii 1903dii, heshiis ay galeen Maraykanka iyo Kuuba ayaa saameyn xoogan ku yeeshay xiriirka caalamiga ah. Heshiiskaasi waxa uu siiyey Maraykanka gacan ku haynta xabsiga caanka ah ee Guantanamo Bay, iyadoo loo oggolaaday in lagu magacaabo kiro. In ka badan qarni kadib, dadaaladii Kuuba ay ku doonaysay inay ku soo ceshato dhulkeeda ayaa si isdaba joog ah loo diiday, taas oo Guantanamo ka dhigtay xusuus murugo leh oo ku saabsan halista dhul la kiraysto xitaa muddo gaaban. Maanta Soomaaliya waxay wajahaysaa caqabad la mid ah tanaasulkii Guantanamo. Itoobiya oo ah waddan aan bad lahayn balse leh hami ah inay bad hesho ayaa la sheegay inay doonayso heshiis kirayn aha oo la mid ahaa kii 1903dii ee Guantanamo. Soomaaliya waa inay si taxadar leh u dhaqantaa, sababtoo ah heshiis noocan aha waxa uu sababi karaa in dhul Soomaaliyeed si joogto ah loo waayo, xitaa haddii marka hore uu u muuqdo mid ku meel gaar aha. Kiro aan weligeed dhammaanayn. Heshiiskii Guantanamo ee 1903dii waxa uu u muuqday mid fudud markaasi. Waxa uu Maraykan ka siiyey awood uu ugu isticmaalo xeebtaasi howlaha ciidanka badda, halka Kuuba loo ballanqaaday lacag sannadla ah oo yar. Si kastaba ha ahaatee, shuruudaha heshiiskaasi waxa ay aad ugu dheerayd dhinaca Maraykanka, iyadoo Kuuba aysan lahayn awood ay ku joojiso heshiiska. Xitaa markii xaaladaha siyaasadeed isbedeleen oo Kuuba ay isku dayday inay dhulkeeda soo ceshato, heshiiska ayaa weli ku taagnaa awoodda ciidan ee Maraykanka. Waa cashar Soomaaliya ay ka baran karto. Heshiis kasta oo maanta la saxiixo waxa uu noqon karaa mid adag in laga laabto, gaar ahaan haddii Itoobiya ay bilowdo dhismaha kaabayaasha ama ay samaysato joogitaan rasmi ah. Heshiisyada u muuqda kuwo faa'iido leh wakhti dhow waxa ay noqon karaan kuwo burbur ku keenaa mustaqbalka fog. Maxay Itoobiya u doonaysaa kiro? Hamiga Itoobiya ee helidda marinbadeed waa mid aan qarsoonayn. Itoobiya oo ah mid ka mid ah waddamada Afrika ee samaynaya koboc dhaqaale oo xawli ku socda, waxay ku tiirsan tahay dekedaha dalalka deriska ah, gaar ahaan Jabuuti. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in Itoobiya aysan doonayn oo keliya marin ganacsi, balse ay u hanqaltaagayso inay hesho marin milatari ama maamul buuxa oo ay ka hesho xeebaha Soomaaliya. Jabuuti oo si fiican u og hamiga Itoobiya dhowaan waxa ay soo jeedisay in Itoobiya ay isticmaasho dekedda Tojora oo ku taalla dhulkeeda si ay Itoobiya u hesho adeegyada badda. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya arrintaasi dan kama lahan, sababtoo ah waxay u muuqataa inay doonayso wax ka madax bannaan kormeerka iyo xakamaynta Jabuuti. Heshiis kirayn ahaa oo lala galo Soomaaliya waxa uu siin karaa Itoobiya awood aan la xakamayn karin oo ku saabsan dhul Soomaaliyeed. Madax bannaanida Soomaaliya oo khatar ku jirta. Haddii Soomaaliya ay oggolaatay in Itoobiya loo kireeyo dhul xeebeed, waxay noqon doontaa qalad weyn. Soomaaliya waxay hadda ku jirtaa dib u dhis kadib sannado badan oo dagaallo iyo burbur ah. Midnimada dhulkeeda weli waa mid jilicsan, mana awoodi karto inay lumiso suurtagalnimada maamulkeeda xitaa heshiis muddo gaaban ah. Xeebaha Soomaaliya waa kuwo ka mid ah kuwa ugu dheer Afrika, waana kuwo leh muhiimad istiraatiijiyadeed oo aad u sarreysa. Dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo waa marinno muhiim ah oo ku xidhan Badweynta Hindiya, waxaana ku jira fursado dhaqaale oo weyn. Sii deynta mid ka mid ah dekedahan waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay lumiso awooddeeda ku saabsan in ay maamusho kheyraadkeeda mustaqbalka. Cashar laga bartay taariikhda. Guantanamo Bay ma aha tusaalaha keliya ah ee muujinaya khatarta heshiisyada noocan ah. Dunida oo dhan heshiisyo la mid ah ayaa keenay dhibaatooyin waaweyn. Hong Kong oo Shiinaha uga kirayay Ingiriiska sannadkii 1898dii ayaa ahayd Mid Ingiriiska uu xukumaya in ka badan qarni ka hor inta aan dib loo celin 1997-dii. Dhaqaalaha laga filayo heshiisyada noocan aha had iyo jeer waa kuwo ka yar khasaaraha siyaasadeed iyo suurtagalnimada in mar kale la soo ceshado maamulkii dhulkaasi. Soomaaliya waa inay ka faa'iidaysataa tusaalooyinkan. Taariikhdu waxay tusaysaa in marka la saxiixo heshiis kirayn ahaa, dalka bixiya dhulka uu badanaa lumiyo awoodda uu uga taliyo dhulkaasi. Sida Kuuba oo kale, Soomaaliya waxay halis ugu jirtaa in ay ku dhammaato heshiis daciif ah oo u oggolaanaya Itoobiya in ay yeelato gacan buuxda. Tallaabooyin Soomaaliya ay qaadi karto. Soomaaliya waa inay ka hormarisaa danaha qaranka iyo madax bannaanida shuruud kasta oo heshiis ah. Haddii ay tahay inay wax wadahadal ah la gasho Itoobiya, waa in la tixgeliyo in heshiiskaasi uu yahay mid ku salaysan oo keliya ganacsi oo aan wax saamayna ku yeelan amniga iyo madax bannaanida Soomaaliya. Waxaa kale oo muhiim ah in Soomaaliya ay la tashato khubaro sharci iyo kuwo diblomaasiyadeed si loo xaqiijiyo in heshiis kasta uu yahay mid cadaalad ah oo la fulin karo. Dadweynaha iyo baarlamaanka waa in si buuxda loola socodsiiyo tallaabo kasta oo la qaadayo si looga fogaado in loo arko heshiisyo qarsoodi aha. Ugu dambayntii, Soomaaliya waa inay xoojisaa iskaashiga ay la leedahay saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Taasi waxay ka caawinaysaa in ay iska caabiso cadaadiska dibadda oo ay ilaaliso midnimadeeda dhuleed. Soomaaliya waxa ay joogtaa meel go'aan qaadasho ah, iyadoo Itoobiya ay doonayso inay hesho marinbadeed. Halista qaladka siyaasadeed waxay noqon kartaa mid muddo dheer la dareemayo. Taariikhda waxaa ku jira cashiro badan oo ku saabsan halista heshiisyo aan fiicnayn. Soomaaliya waa inay si feejignaan leh u dhaqaaqdo, iyada oo mudnaanta siinaysa danaha qaranka si ay u xaqiijiso in khayraadkeeda ay gacanta ku hayaan dadka Soomaaliyeed.